Su-aasha aad saaka weydiisay, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee la oran jiray berigii hore Itaaliya Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne, dad walaalo oo jaara baynu nahay. Ma waxaad garan weyday? Waad garanaysaa wadigii Eritrea iyo Etoobiya ba heshiisiiyey. Ma waxaad garan weyday in laba wadan oo walaalo oo jaara oo isku soo hoydeen, isku soo bohloweynu noqono? Maxaana Soomaali weyn maxaa kaa yaarsiiyey? Soomaali weyn haddaad doonaysa, orod Hiil Walaal u tag, Jabuuti kaga bilow, orodoo u tag NFD kaga bilow, orodoo u tag Ogaadeyna kaga bilow. Maxaa anaku Soomaali weyn shantii Soomaaliyeed ma anaka noqotay? Ceelkana aad naga qodaysa waa maxay? Waxaanu leenahay, war dad Soomaali wanaagsan baynu nahay oo walaala ah baynu nahay, ee aynu xaqaygana siiyo, xaqiinanu siinayna. Qoladan Maxamuud Saleebaane halkan kasoo baturinaysa ile dhulkii bay naga qaadeen. Waxaanu leenahay anagu xuduudka halkii aan berigii joogno baynu gaarayna. Maxamuud Saleebaan waa ilmo Saleebaanka halkan aan Garowe halkaa kasoo jeeda. Annagu waxaan leenahay, ilmo Maxamuud Saleebaanow, haddaad nafleediin kuweyn la degan ba ayaa wax u tar lahayd ka sheegataana tiraan madaxweyne iyo annagu weligay madaxweyne ah. Annagu halka xuduudkayga manu gaarinayay, ininkan waxba iskuma hayno. Soomaali weyn Soomaalidana waxba iskuma hayno. Annaka waxaan leenahay Bridge Soomaaliya mana loo jiray, Somaliland ayaana la yidhahaa. Madaxweyneaanu leenahay, lacag baanu leenahay, yani wax qaran baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, wax wala dowlad lacag baanu leenahay, lacag cash baanu leenahay, wax laale wixii dowlad ay leedaho dhan baanu leenahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waynu kala quusanay, qoomamo la'aada. Calankeenu shan buu ahaa, shan Soomaaliyeed buu ahaa. Bridge Somaliland, Italia, labadaasa isku darsaday, annaka horseednay 60kii halkaasaanu yaacaynay 60kii, waxaana dee tuban halkaasina ordin. Soomaali waanu yaabsaneenba haddii Soomaali weyn mana doonaya. Markaa shantii Soomaalida haddii la waayey oo labadii aan israacayna maanta ay kala joogsadeen, waxaanu leenahay, walaala, saynu moodeyni way noqon weydeeyey. Shan Soomaalidoo jaar ah oo taa Hiil Walaal ah ula baxdeen, maxaa odhan weyda? Noo gees baa tiina noogu soo biira. NFD waa taa, Ogaadenia waa taa. Maxaa annaka riigan aad naga qodaysaan, uraniumkana aanu madaxay ku jiraa waa maxay? Waaraynu kala ceeb la'aan, halkiina Allahaynu ku asturo, annaka halkaa Ilaahay nagu asturo. Madaxweyneanu leenahay, lacagtii baanu leenahay, calan baanu leenahay, wax ay dowladi leedoo dhan baanu leenahay. Haddaan 100 sano la ictiraafin, we don't care, waan isku filannahay. Waayo amnigayga iyo dhaqaalaha intay baan isku filannahay. Dad shaqaysta oo soo gubtay baan nahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan leenahay waa nimankaa Soomaali weyne aynu kala ceeb la'aano. Soomaali kuwa Soomaalida Soomaali weyn doonaya inay sheegtaan, horta kaalay shantii Soomaalida marka NFD keentaan, aad Hiil Walaal keentaan, aad cid walba keentaan, dalaas baan noqonaynaa. Anaguna markayn yeeli mayno. Imankaba ogaada,